Labada kun iyo for Somalia for 2023 ku qoran meesha. Waaba la joogaa haddee maalmaha ka harayba 2023. Hay'adaha dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ay ugu horeyso, alxamdulilah, way mahadsan tahay wasaaradda maaliyaddu, aaday u dadaashaa. Riboodadeeda iyo hawshii ay qabatay sanawaadkii lasoo dhaafay howl aada u weyn bay ahayd oo fiican. Dalka meel hadda rajo leh ayuu soo gaaray. Waxaan xasuustaa 2008-dii markii aan Baydhabo ka keenaynay dowladda oo magaaladuna la isku dilayay, hal qol yar ayaa wasaaradda maaliyadda lagu bilaabay. Wax finance oo lacagahu jiray ma lahayn. Dalka dhaqaalihiisa gacan hoorsi ayuu badan yahay, waa ad ogtihiin. Soomaalidu hadda waxaa lagu mamaybaa in gacanta lee la hoorsado oo aad xoog looma gelinin sidii annaga waxayna, sida profesorka uu sheegayay, horta maxaad haysataa kow waa in laga bilaabaa si dhaqaalaha uu u koro. Deen cafinta meel fiicanaa lasoo gaarsiiyey ee dalkii haddee wuu burburaye, caalamkii uu ku xirnaa sidii financiga laysu transactionkiisa iyo wax kala qaadashadiisa ee in la habeeyo aad bay wasaaradda maaliyadda ugu dadaashay. Madaxdeedu way fadhiyaan bangiga dhexe iyo aaday ugu mahadsan yihiin, meeshu marayaan way fiican tahay. Laakiin xoogga la saaray keliya deen, haddiiba la gaaro inaan ka baxno deenta nalaga cafiyo, deenta aan qaadanayno oon rabno xaggeen ka gudaynaa marka ugu horreysa? Marka su-aalahaas ayagoo ay taagan yihiin, dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada wax u baranaysaa ee ka baxaysa jaamacadaha jiilalkan hadda ee anugu professor jaamacadeedna ayaan ahay, in la baro oo ay aad dhallinyaradu aynan NGO-yada lagu mamay iyo buush bariiska dhaqaale ma keenayo. Waa inaan ka xuruwnaa sidii Ruwaandoo kale, bal dhexda dhuuqsanaa ayaan, inkastoo uu aada noo lugaha noogu dabray security-ka, haddana taas micnaheedu ma aha inaanan waxba la qabsan karin oo strategy-ga dhaqaalaha lagu kordhinayo waa inaan horta ka baxnaa maskaxdana laga dhaqay oo ah inaan international community keliya aan ku tiirsanaano. Waa in wasaaradda maaliyaddu ay ka fikirtaa strategy cusub oo arrintaas loogu baxayo si dhaqaalaha loo kordhiyo. Waxaa loogu bixi karaa ay doodu tahay keliya maaha doodaha yaryarka oo one day-ga iyo waxaas wax waa anfacaysaa, waa debate-ku waa jiraa adduunyadoo dhan, laakiin waxay u baahan tahay wasaaradda maaliyadda iyo maaliyadda dalkaba research gaar ah, in center gaar ah oo dhaqaalaha un lagu daraaseynaayo, research center for economic oo national economy-ga waa inay ku talagasho oo lacag badan ay ku bixisaa wasaaradda maaliyadda si ay u ogaato meelaha potentialka oo lacagta ka imaan karto. Waa ognahay dowladdan federaalka waxay ku kooban tahay magaaladan Muqdisho oo keliya. State hadda lacag siinayo ama wasaaradda maaliyadda wax kusoo deeqayo wuu yaryahay, ma jira inta badanba. Magaalada Muqdisho wixii yarka ah ma habaysna tariifooyinka wixii la rabaa dadka laga qaadaa, wasaaradda maaliyaddana ma aadaan, mechanismka aada u liitaa. Bal wasaaradda maaliyadda ha isku daydo inay tariifooyinkii saxda ahaa qaabka ay accountka dowladdu ay ugu soo dhici lahayd lacagta. Waa la dadaalayaa, laakiin weli habacsanaan xoog leh ayaa ka jira. Haddii la rabo in priority la gaaro oo dhaqaalaha uu saldhigo, mechanismka hadda lagu qaado ama lacagta, lacag badan baa la qaadaa, shacabka waa laga qaadaa, nimanka muwaadiniinta ah aad baa thiqal loo saaray. Xafiis yar bay tegayaan, lacag fara badan baa shahaado yar ay meel ka rabaan, $20, $30, meel walba tariif ha ahaato. Lacagtaas waa inay si fiican ay account ku soo gashaa, yaana la musuq maasuqin. Meesha professorkuna uu sheegay wuu isku xiran yahay financiga iyo musuq maasuqa. Annaguna muslimiinaan nahay, haddana wax dhacowga waxaad arkaysaa yani qofku inuusanba ka dhowrsanaanaynin. Salaadna waa tukanayaa qofkii, see la yeelaa qofkan Soomaaliga ah? Lacagtan la cunaayo oo aadan adigu lahayn xaaraan waaye. Marka musuq maasuqaana dilooday oo ninkii madaxa laga dhigay kursiga laysku dilaayay, musuq maasuq uu rabaa qofka kursiga tegaya. Marka wasaaradda maaliyadda waa inay qeyb marka aada u monitor garaysa Lacagta la qaadayo iyo tariifooyinka ee u qoran sharciga keliya inay mechanismkaas ay ilaaliso, cilmi baarisna u samayso. Ma aha keliya doodaha ee hay'ad u gaar oo research center ah oo gaar ah dhaqaalaha qaranka sidii loo horumarin lahaa. Marka tan kalena waa musuq maasuqa. Anigu dadkan reer Muqdisho ah ayaa dowladda federaalku ay ku tiirsan tahay wax badan lacagtooda. Bliis, wasaaradda maaliyadda si fiican lacagtaasu inay soo gaartay ha u hubiso, lacagtan ayaan la musuq maasuqin. Taas waa muhim. Haddii musuq maasuq aan ka tagno, gacan hoorsigana ha la yareeyo. Deen aan haddii la cafiyo oon meel laga guda lahayna dalkan haddee deen cafisku waa rabnaa inaan internationalka wayna ku mahadsan tahay wasaaradda maaliyadda. Madaxdeedu aad baa yani sanawaadkan u dadaaleen xaqiiqa, yani aadaa loola socdaa. Dalka waxaa jiro badeecooyinka wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda aad ay isugu xiran yihiin. Dekedan Muqdisho weyn iyo airportkaas ayaa aad meelaha ugu weyn ah oo aad loogu tiirsan yahay ee resource lasoo ururinayo, taxationka iyo lacagaha yaryarka ah, tariifooyinka. Labadaas meel habacsanaan baa badanaa ka jirto xagga lacagta. Waxay u baahan tahay in aad loo habeeyo oo waxa lasoo dhoofinaya, waxa la dhoofinayaba la ogaado dalka, kuwa oo la saaro canshuurta badan, kuwa aan loo baahnayn, kuwa dadku ay daruuriga u qabaan waa in aad canshuurta loogu yareeyaa waa wasaara maaliya. Laakiin kuwa kale oo faakhirka ah ama aan dalkanba loogu baahnayn, hilibaa lasoo dhoofiyaa, hilibku waa in lacag badan laga qaadaa. Dooro annaga hadda maxaana loogu soo dhoofinaa dooro? Dalkan hilibku waa ka dhamaad, lo ma cunno xataa sida hilibka noogu batay. Dekedii iyo meelaha wasaaraddii ganacsiga waxay rabeen iska bixinaysaa, iyo wasaaradda maaliyadda waa inay waxaas marka ha soo dhoofsadaano, laakiin lacag saar 50% ama 60% canshuur, ha la kala saaro badeecadaha. Lacag baan ka helaynaa xaggaas oo fara badan oo kusoo dhacda miisaaniyadda dowladdana xoojisa. Tuugsigana ha la dhaafo, Ilaahay ka cabsada, ee u howlgala inaydan tuugsanin. Aada umahadsantihiin.